Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag lamida oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in nalooga durkana kama hayno. Sidaa darteed maanta Somaliland positionkay taagan tahay waa mid adag oo aanay haynin kaadhadh ay jabhadda ah kula gorgortanto. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, de waad yidhi muddaduna way soo koobantay, dee bi waaye meesha iga adkayo weli hadal un baan meeshii geeyay, wax maan geyni, dee halkaa iga hagaajiyo aan de intaa muddada yari dhammaanin wax geeye. Waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijkeena caanka ahaa ee saddex qodob iyo badh oo in muddaa aynu u yaro nasanay, hase yeeshee aynu maanta doonayno haddii Alla ka dhigo inaynu waxoogay ka nidhaahno. Haddaan qodobada sida u kala horreeyeen u kala horreysiiyo, qodobka koowaad ee aan ka hadlaya waa safarkii madaxweynaha uu shalay kaga soo laabtay waddanka Kenya iyo magaalada Nairobi. Marka ugu horeysa waxaan halkan horta hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa safarka madaxweynaha oo ah safar guulaystay, Somaliland guulo fara badan iyo sumcad iyo karaamo usoo hoyey. Isaga iyo madaxda kale la socotay ba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa u qabateen, halkaa ha laga sii wado. Taasi waa qodobka safarka madaxweynaha. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye xaaladda waddanka guud ahaan. Horta guud ahaan waddanku waa barwaaqo, roobabkii ugu weydeeyay nin kastoo waddanka aanay wada gaadhin sidii la filayeyna aanay u dayin, meelo badan roobku aanu weli helin, meelaha qaarna uu ku yar yahay, haddana waddanku waa iska rooban yahay. Nabadgelyadu waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddanku waa degan yahay. Hase yeeshee waxaa waddanka ka jira xaalad dhaqaale yaraana oo busaarada, xilligan oo weliba lagu jiro xilli aynu maalin dhow ciidayna haddii Alla idmo, shaqa la-aan baahsanina waa jirtaa, taasoo dib u soo celisay arrimihii tahriibka. Bal markaa xukuumadda waxaan iyana aan ku wargelinayaa oon ku boorinayaa in arrimaha maciishada iyo shaqa abuurka iyo xaaladda dadka aad baa dadku ugu jilicsan yahay, bal halkaana ay xoogga saaraanoo dadka arrinkiisa hoos loo eego, waayo dee xildhibaanadu dadkii aad ugu dhex jiraano wallahi duruufaha waddanka ka jira iyo busaaraddu aad bay u badan tahay. Qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye qodobkan maxaabiista ciidanka qaranka ka tirsan ee ku xidhan magaalada Laascaanood. Arrintaa oo in badan soo noqnoqotay ayaan doonayaa maanta inaan talo ka soo jeediyo, maadaama arrimaha security-gana aan wax ka aqaano. Waxa weeyaan maxaabiistaa ku xidhan magaalada Laascaanood ee ciidankeena ka tirsanay culays weyn bay nagu hayaan, dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Maalin kastoo raggaasi xidhan yahay waa mid inaguna mooraal ahaan iyo damiir ahaan aynu u xidhan nahay. Maxaabiistaasi habeen iyo maalinba wayna la soo hadlayaanoo waxayna leeyihin maxaa nooga raagtiin, maxaa nooga maqan tihiin, maxaa noogu iman weydeen. Hadalka aan leeyahay wayna la soo hadlayaan mid telefoonnadaa maahe, quluubteenna iyo laabteennay la soo hadlayaan. Hase ahaatee waxa iyaguna inala hadlaya oo iyana aynu dareemaynaa hadalkooda aynu maqlaynaa intaa in ka badan oo dhimatay oo qadiyaddaa ay u xidhan yihiin imika u dhintay iyo in kasii badan oo kasii horreysay. Walaalayaal, waxaynu ognahay maxaabiistu maaha dad gashi loo haystay iyo dayn, mana aha dhalinyaro tahriib ah oo tahriib u xidhan, waa geesiyaal difaaca qarankooda iyo jiritaanka ummadooda iyo calankooda u xidhan. Iyaga kol haddii maanta ay xidhan yihiin wax xili ma saara, innagaa xilina saaran yahay. Maxaayna saaran? Laba xil bayna saaran: inaynu soo dayno oo maxaabiistaa jeelka ka soo daynaa waa waajibna saaran, waa waajib qaynuuniya, waa waajib diiniya, waa waajib dowladnimo ah, waa waajib dadnimo ah oo damiirkeenu ina farayo. Waxaa kaloo ina saaran qadiyadda ay u xidhan yihiin ee ay xabsiga ugu jiraan inaynu ilaalino oo aanay naga lumin.
Waayo dee iyagu marka hore waxay saxeexeen oy diyaar u ahayn qadiyaddaa inay u dhintaan, inayna taasaynu u taagannahay labadaa isku hayntoodii inaynu raggiina soo dayno, qadiyaddii iyo qarannimadiina ilaalino. Labadaa waajibba innagayna saaran, innagaa culayskuina saaran yahay, iyagu waajibkoodii way gutay. Sidaa markay tahay halkee baynu taagannahay? Adduunyada waxaanoo hore kale way soo mareen. Waa tii qarankeenna 25-kii August 2023 wuxuu ogay simbirraxashihii nagu dhacday. Simbirraxashadaas waxay keentay in nitaakheena soo gaadho. Nitaakhadii weli kamaynaan soo kaban. Waxa weeyaan maanta raggaa inaga xidhan rag la eeg oynu ku soo furanna ma hayno. Waa marka xaqiiqada laga hadlaya. De dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in looga durkana kama hayno. Sidaa darteed maanta Somaliland positionkay taagan tahay waa mid adag oo aanay haynin kaadhadh ay jabhadda ah kula gorgortanto. Wada hadallada iminka sidii Cataashabeyn dhaweyd uu sheegayay, waxaanu doonaynaa buu yidhi in ama beelo loo wada hadlo ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba way nagu dhimasho. Jabhadda yar ee magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karo, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeenii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood ee doorashadeenii 2021 kusoo baxay baa Laascaanood ka taliya. Laascaanood waa degme maamul inaga madax bannaan maaha. Laba Somaliland iyo jabhadda Khaatimo laba maamul uma wada hadli karaan. Sidoo kale dee 34 sannadood baynu dowlad ahayna beelo kuma noqon karno. Sidaa markay tahay waxaynugu adag maanta kaadharhkii aynu nimankaa ku soo dayn lahayn. Maxaa markaa inala gudboon? Tan oo kale adduunyada way ka dhacday. 1973-kii markii ciidamada Masar dhirbaaxada ku dhufteen Israa'iil, ayay ra-iisul wasaaraddii Israa'iil la hadashay Maraykanka, ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaayo la odhan jiray Henry Kissinger. Waxay tiri waxaanu doonaynaa in Masarna la dhex galo, xabajoojin la helo. Henry Kissinger wuxuu ku yidhi haweeneydii ahayd ra-iisul wasaare Golda Meir la odhan jiray Israa'iil, maanta Masar ma joogto marxalad ay kusoo fadhiisato miiska wadahadallada. Waa in ciidamada Israa'iil ay waajibkooda gutaan oo ay soo gaadhsiiyaan Israa'iil marxalad ay miiska ku iman karaan. Taasoo macnaheedu yahay dee horta wax iska celiya. Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag lamid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato, kadibna aynu raggayna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu kusoo darsano iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah habeen hore waddanka Ruushka dhirbaaxo weyn baa ku dhacday oo diyaaradihii o dhan baa laga dumiyey. Adduunyadu waxay soo jeedisay xabajoojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Ruushku wuu diiday xabajoojinta, laakiin wuxuu yidhi maxaabiistaan isweydaarsano. Taa maxaa keenay? Ruushkana maxaabiist badan baa laga hayay, Ukrainna maxaabiist badan baa laga hayay. In maxaabiista la isweydaarsadaana cid walba waa wadan. Xukuumadda maanta waxaan leeyahay labadaa waajibo waa idin saaran yihin. Raggaa xidhan inaad soo daysaanna waa idin saaran yihiin, inaad qarannimada iyo qadiyadda ilaalisaanna waa idin saaran tahay. Marxaladaynu hadal ku geli karnana ma joogno, position adag baynu joognaa. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga dhacdadan raggan lagu qabtay way kaa horreysay. Xukuumaddii horead joogtay markii raggan la qabtay. Waxaad joogtaa marxaladii uu joogay ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat. Anwar Saadaat guuldaradii 67-kii isagu madaxweyne ma ahayn, laakiin wuxuu madaxweyne ahaa heshiiskii lala galay Israa'iil. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray ee Masar dagaalka ku hogaaminayay markii dambe la odhan jiray Saad al Shaadali wuxuu yidhi dhirbaaxadii nagu dhacday 67-kii ee militariga Masar lagu burburiyey waanu ka soo kabanay, mid qalab iyo naf iyo maala bay ahayd. Hase yeeshe waxaa nagaga dhib badatay heshiiskii Anwar Saadaat Israa'iil la galay ee uu ku saxeexay inaan Masar dagaal dambe qaadin, inaan xuduudaha Masar iyo Israa'iil ciidan dambe la geyn karin, inaan dhul dambe aanay Masar sheeganin, intaa loo celiyey mooyaane. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, Maadaama adigu dhacdada aanad si gaara ugu buurtanayn guuldarrada ah, labadaa qodobna ku hor yaallaan ee inaad raggiina soo dayso, qarannimadiina ilaaliso. Maanta waxaan ku odhan lahaa ciidan beeledadiina waad qaramaysa, militarigaagana dhiso, dadkaaguna waa ku ogol yahay. Boosiishan raganimole markaynu isa soo taagno ee jabhadda aynu cidhiidhi gelinno, raggeenna si raganimo ah aan u soo furanno. Laakiin inagoo maanta marxalad adag taagan, waynu hadalku waxaan aaminsanahay maxaabiistaa lagu soo furanaya meel adag buu inagaga jiraa, waayo kaadhanaynu miiska la tagno ma hayno. Maxaabiistiina waxaa loo haystaa in qarannimadeenna lagu dhafoortaabto. Si kacad haddii hadalka loo sheego, waxayna leeyihiin dee qarannimadiina maxaabiista ku bedesha ama beelo dhoqda ama naaqoonsada, midna yeeli mayno. Raggan xidhani dee qarannimo u xidhan iyo tahriib uma xidhna. Qadiyadda in ka badani ay u dhimatay ee in kasii badani kasii horreysay, maanta inaynu adkeynin mooyaane ka leexleexasha ma jirto. Markaa waxaan leeyahay hadalka waan ku dheeraaday, inaynu ragga soo furana waa inagu waajib, inaynu qarannimada ilaalinaana waa inagu waajib. Laakiin arrintaasi maxay ku jirtaa? Hadalkii uu yidhi abwaan dallaayad bay ku jirtaa ee ahaa galool mudhay hangool lagu gilgilay sooma goyn kara ee gabse wuxuu yidhaahdaa markaad gudun la fuushaayo kol hadday gamuurnaato oo la isgarmarin waayo waa gacanta midugun waxay gabi wayda. Raggaa maanta gacanta midugun baa lagu soo furan karaa. Maxaa hadhay?
Aan ku weydiinaynaa.
Barhkii baa hadhay. Hortaan barhka ku daro. Ayaamahanba dee saxaafadda waxaan ka maqlayay doorashaa la qabanayaa iyo golaha wakiilada doorashadii diidan iyo madaxweyne oo shalay ba yidhi doorasho maalin lagu dari maayo. Anigu arrimaha ka hadli maayo, midun baan madaxweynaha le waxaan leeyahay madaxweyne, in doorashada xilligeedii lagu qabtaana waa waajib, inaan doorasho la kordhinina waa waajib. Anigu se mid baa ii dheero, jeeskii halkana candho dhexe weli waa biyalaa yahay, isbedelkuna weli si wanaagsan ugama hilaacin. Dadkii candho dhexayna waxay leeyihiin talow madaxweyne iyo xildhibaankii soo abtiga ahaa inteebay soo jiraan. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, de waadiga yidhi muddaduna way soo koobantay, dee bi waaye meesha iga adkayo weli hadal un baan meeshii geeyay wax maan geyni, dee halkaa iga hagaajiyo de intaa muddada yari dhammaanin wax geeye. Dee waadigan muddadii yidhi waxba lagu dari maaye, halkaa iga geejiyo, dee bal iigu soo dhaqso wax isugu ka hagaaji. Yaan dadkii mar dambe hadal kula noqona. Waa mahadsantihiin, su-aalahana way weydiin doontaa.